Dhismaha jidkan maanta laga wado deegaanka degmada Xeego ayaa ah mid isku xidhi doona magaalada Boorama iyo beeraleyda ka tirsan degmada Xeego, waxaana munaasibada jidkani maanta lagu bilaabayay kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, dhalinyar, aqoon-yahan iyo maayarka degmada Xeego, kuwaasi oo gebi ahaanba u heelanaa sidii deegaankani ay u heli lahaa wado ay isticmaalaan kana faa'iidaystaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaankaasi. Degmada Xeego waa degmo aad u ballaaran, islamarkaasina waxaa ka jira baahiyo kala duwan oo ay dadka deegaankaasi ay qabaan, una badan caafimaadka iyo waxbarashada, iyadoo sidoo kalena uu yahay jidku midka ugu habboon in dadkaasi ay helaan. Ayaa waxaa ka warbixiyey dadka deegaankaasi mar ay maanta dadka deegaankaasi ay kulmisay jidka Cabdirashiid Soomane Road oo halkaasi dib looga yegleelayo sidii loo ballaadhin lahaa jidkaasi oo uu ahaa, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Soomane ninkii isagu lahaa fikirka jidkani. Waxaana odayaashan iyo waxgaradkan oo arrintaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Waqti laga joogo imika 25 sano ayaan xasuusanayaa maanta, aada xasuus aada taariikh u ah, halkan siday ahayd iyo maanta siday tahay. Halkan waxay ahayd qarfo buura'a, meel la mara lahayn, wixii la qaadayana dameer iyo awr meel ay maraan ay yar tahay lagu qaado. 25 sano ka hor riyadii Cabdirashiid oo markaa loo arkayey nin waalan ayaa ka soo bilaabantay Abase beertii Soomane isagoo jooga. Mar kadib markuu ka wareegi jiray Ruqi ama Boon, labada midkood ay dhibaato ku noqotay. Riyo ayuu ka soo bilaabay hami ah uu leeyahay waddo ayaan ka samaynaynaa halkaa toosan ee Xee Cadaad ilaa Boorama. Dadkuna waxay u bixiyeen waxaan dhici karin. Gaalkii ugu horreeyey een keenay deridaa Kidiile wuxuu u bixiyey Impossible Road, waddo la yidhaahdaad samaynaysaa, Cabdirashiidow.
Taariikhda waa sidaa uu Daahir Allaale ka soo sheekeeyey. Shantii nin ee aan ku bilownay waxaa ka nool labadayada, anigoo ah Cumar Bashiir Xaaji iyo Daahir Allaale. Waxa aasaaskaa lahaa Cabdirashiid baa ahayd. Markuu noola yimiday dee ruyu un baan u arkay, nin hawaawey un baan u arkayni. Siiba intayadii kolkaa miyiga degganayd oo anigu aan ka mid ahaa. Waxaan u baahannahay waxbarasho. Waxbarasho waa qodobka koowaad. Caafimaad, waddadaas oo haad labaad la noogu daro. Haadkaa koowaad khatartiisuu leeyahay, haad labaad, ceel biyood, beeraha. Waxa weeye beeshu waxay leedahay beer biyood bay leedahay. Meel laba kama helo caawimo. Haddaan laga tegin marmar baan ka heli jirnay gobolka markuu Jarmalku joogi jiray. Jarmalkii dabeed waxa ma helinba.
Booska maanta aan joogno ee waddadaaya, horta raggii horaa ka sheekeeyey taariikhda. Anigu in yaroo keliya ayaan ku darayaa. Allah u naxariistay Cabdirashiid Soomane iyo Calaawadiin ninka la yidhaahdo ayaa noo yimiday. Waxay yidhaahdeen miinada lagu jebinayey kadarta isha cadayda iyo ninkan aabbihii waa nin laba ninoo taqaqusaan doonaynaa, ha la noo gartay yidhaahdeen. Allah u naxariistay, waxaan ugu yeedhnay Cabdi Qawrax Cabsiiye, isaguna maanta uu dhintay, Allah u naxariisto, iyo nin kaloon Xalimaale ka soo qaadnay. Sidii baa lagu jebiyey waddadaa oo alxamdulilah. Maanta waxaa mahad ilaahaya goobtii ay markii u horraysay bahashu ku joogsatay oo magaalo markii hore ahayd oo magaaladu ka yar baabaaday oo maanta magaaladii laga furay, waa alxamdulilah.
Waxaan xafladan ballaadhan ee maanta sida wanaagsan loo soo agaasimay ee halkan aan ugu nimidnay waxa weeyaan taariikhdii waa laga soo sheekeeyey iyo wixii rafaad dawga lala soo maray raggii xogogaalkaabaa ka soo sheekeeyey. Maanta waddadii oo dadkii maxaanku idhaahdaa degaanka ahaa iyo intii ay maayirkii Xego inay haadkii labaad sameeyaan ay bilaabeen. Haddana iminka waxaan u sheegaynaa hay'adaha caalamigaa iyo dowladda Somalilanba inay dadkaa caawiso oo waddadaa haadkaa labaad ay la yimaadeen ay soo bilaabeen inta ka dhiman ay ugu darto.
Maanta adduunyadu nin kasta wuxuu leeyahay ahmiyad. Ahmiyadda maanta aan joogno halkaa ee la iskugu yimiday xafladdaa abku iskugu yimiday, indheergaratadu iskugu timiday, salaadiintu iskugu timiday. Horta waa wax Ilaahay laga mahadiyo. Adduunyaduna maanta iyadaa wax qabsanaysa.
Maayarka degmada Xeego, Injineer Khadar Cabdi Awdaahir, oo isagu gebagabadii soo afmeeray hadalkaasi ayaa waxa uu ka dhawaajiyey.
Waxaa waddadaa la sameeyey lix jeer oo kala dambeeyey.
Markaa anugoo kid caruur baan ahaa la sameynaya. Maanta waxaan Ilaahay ugu shukriyayaa anigoo mas-uulah oo degmadaa Xiga ka mas-uulah inaan mar labaad hoggaankaygii inta laila yimaado la yidhaahdo extension baan ku samaynaynaa oo laba haad baan ka dhigaynaa Boorama ilaa Weeraa, oo horta lagu farxo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa kaloo iiga sii farxad badan ninkii 25 sannadood ka hor sacrifice-ka sameeyey, lacagtiisa dhigay ee lacagtiisii lagu sameeyey, isla xaafadiisiina iminkana lacag labaad dhigeenoo extension baan ka dhigayn ku samaynaynaa, laba haad baan ka dhigaynaa ay yidhaahdaan. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigoo mas-uulana inta la ii yimiday la yidhi maanta nohorkac oonan ku hogaaminayo oon ku horkacayo, insha Allah suma insha Allah, waxaana la arki doonaa waddadaasoo laamiya, waanan ku soconaynaa. Dadkii taariikhda ku lahaa, taariikhdu waa baal dahaba, iyadaa isqorta.
Si kastaba ha ahaatee, degmada Xeego ayaa ka mid ahay degmooyinkii uu magacaabay madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana xusid mudan in degmadaasi ay ka jirto baahiyo tiro badan oo dadka iyo dunyadu ay wakhti xaadirkani qabaan. Jidkan maanta dib u habeynta lagu sameynayo ee Cabdirashiid Somane Road ayaa ahaa mid isagu soo bilaabmay taariikhdu markii ay ahayd 1993-kii, iyada oo jidkanina uu soo maray marxalado kala duwan, maantana uu yahay mid u baahan in la garab istaago ilaa inta uu noqon doono mid laamiya oo ay dadku ka faa'iidaystaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.